Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada sida tooska ah nooga daawanaysay. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ma Dhaafaan oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta aanu ku leenahay caasimada Hargeysa. Barnaamijka Ma Dhaafaan, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaa hadba toddobaadka sii galbanaya waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhacay toddobaadkan. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinku hayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa furay kuna lagu qiimeynayo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda warfaafinta sanadii 2020-ka iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda ee sanadka 2021-ka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa daafuray barnaamij lagu dhagax dhigayo 31 dugsi oo laga hirgelin doono gobolada iyo degmooyinka dalka. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada barnaamijka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa barnaamijka ee kusoo dhawaada.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa furay kuna lagu qiimeynayo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda warfaafinta sanadii 2020-ka iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda ee sanadka 2021-ka. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsan dib u eegista qorshayaashii horumareed ee wasaaradda sanadkii 2020 iyo qorshayaasha la hirgelinaya sanadkan 2021. Ugu horreyna, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo dhoweeyey shirkan, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la yeesho hadaf iyo ujeedooyin waxqabad oo laamba qaadaya sanadka 2021.
Waxaa weye waxa loo baahan yahay ka wasaarad ahaan, dadka mas-uul baynu nahay. Mas-uuliyaddaasi waxa aynu qabanayno waa inaynu garan karnaa. Haddaynu isnaha dhaqaajiyo, istuudiyaasheennu hadda baahi badan bay u baahan yihin. Waxaynuna rabnaa bal ka wasaarad ahaan inaynu agaasimaha guud iyo aniga iyo wasiirku xigeenku bal inaanu isla eegno sidee ugu dhow ee horta istuudiyaasha loo kicin karaa. Istuudiyaashan u baahan in laga bedelo dee qaabkii hore oo bal la gaadhsiiyo qaab casri ah. Istuudiyaasha ama ha noqoto kuwa TV-ga ama ha noqoto kuwa idaacaddee, priority-ga waxaan isleeyahay sanadkan istuudiyaasha iyo guriga baan awoodda saarayaa ka wasiir ahaan. Idinkana waxaan rabaa inaad igula shaqaysaan. Waxaan anigu aada iyo aada usoo jeedinaya internally inaynu saarno transformationka wasaaradda oo ah saddex meelood, saddex meelood. Kow, TV-ga qaabkee buu u noqon karaa competitive oo uu ula tartami karaa TV-yada kale? Idaacaddeenna qaabkee bay u noqon kartaa? Idaacaddu runtii waa idaacadda ugu da'weyn dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo, Radio Hargeysa marka la yidhaahdo.
Waxaynu u baahannahay, maadaama ay sidaa hooyo af Soomaaliga dadka ku hadlo ugu tahay, inay qani u tahay in dadka bini-aadankii ay xusuustaan ama dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastay joogaan. Iyada qudheeda inaynu agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeenku inaynu labadaa maxaynu ka bedeli karnaa technically, farsamada labadooda maxaynu ka qaban karnaa? Aniga waxay ila tahay iyo Solna oo mass mediayuhu hoos yimaado, maadaama hadda uu mass mediayuhu liirgaraynayo dadka iyo dalkaba iyo caalamkaba oo aynu ku jirno digital era wax lagu tilmaamo. Waxyaalaha aan isleeyahay wasaarad ahaan inaynu ku tallaabsano oo aynu haddaynu guntiga isku geejino aynu wax ka qaban karno waxaas ka mid. Marka aniga waxaa ila tahay wasaaradda saddexda waaxood ee aan sheegay, wasaarad agaasimka TV-ga, idaacadda iyo Solna, saddexdaasi qorshe cad ha keene. Ka wasiir ahaan amarka aan bixinaya waxa weeye, waxaana qoritaanka aynu wax qoraynaa waa inay noqdaan practical, should be and must be practical. Waa la ogol yahay 30% haddaad target yeelato oo aada meel wax u qorto, 30% waa loo ogol yahay inay qabsoomi waayaan, laakiin waa inaad ku dhawaataa 70% wixii aad dee qorshaysay inaad fuliso. Laakiin waa marka aada u og tahay sida iyo qaabka loo fulinayo, meanskii lagu fulinayo aada u og tahay. Sanad kasta qalab baa loo gadaa nimanka la yidhaahdo dhaqanka. Every year, shantii sanadooda u dambeysay, sanad kasta lacag baa ugu jirtay, sanadkanna way ugu jirtay, sama dee qalabka haddaynu iska keenno qol un baynu buuxinaynaa, soo maha? Dee qalabka aynu sanad kasta la keenaya waa inuu horumar sameeya. Waaxda fanaaniinta waxaynu uga baahannahay dee inay shaqada la yimaadaan, oo qoladan la yidhaahdo iyada udheedu lacagta gaarkay ku qoran tahay ee la yidhaahdo xidigaha, waxaynu uga baahannahay inay la yimaadaan production iyo wax soo saar. Qoladeena kale ee wasaaradda ka tirsanna waxaynu uga baahannahay qalabka wixii aynu ku taageeri karno diyaar baynu u nahay, ka miisaaniyad ahaan wixii awoodeenna diyaar baynu u nahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu helno wax dadka iyo dalkaba anfaca. Dawan oo kale maxaanu u haynaa ku tari karnaa? Horumar bay u baahan tahay, in la tayeeyay u baahan tahay, maxaanuba tari karnaa haddii gudaheeda uun laga fikiro, la yidhaahdo war maxaynu within the Dawan waxa ay haysato sidee ugu habboonee loo isticmaali karaa? Qaabkaan rabnaa inaan u fikirna waa sida. Marka aniga waxay la tahay priority-ga saddex waaxood plus daatada afar, afartaa bal aan isku dayno agaasimo guud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa isaguna sidoo kale soo dhaweeyey shirkan, kuna tilmaamay mid muhiim u ah horumarka qaranka, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta. Waxaanuu sheegay inay laga maarmaan tahay in la yeesho qorshayaal iyo jaangoyn lagu howlgelayo sanadkan 2021.
Waxaa nasiib wanaag iyo farxad inoo ah inaynu sanadkii labaad si qurux badan aynu maanta u joogno, inaynu halkii kasii wadno, inaynu dejinno oo qorsheyno howlaha shaqo ee muhiimadda ule wasaaradda ee wax ka taraya shaqooyinka waajibaad ahaan wasaarad ahaan aynu qaranka u hayno. Haddaynaan qorshe lahayna, macnaheed waxa weeyaan inaynaan meel loo soconin. Kulanku muhiimadda intaa leeg buu leeyahay. Inta badan marka sanadka qorshahan oo kale la sameynayo, waxaa lagama maarmaan hadda in wixii da aynu ku howlgelaynay in la helo. Marka xilligan aynu iminka gebagabadii January aynu gacanta ku hayno, macnaheedu waxa weeyaan uun inaynu ku xisaabtamaynay Miisaaniyadda qaranka 2021-ka wixii inooga ansaxa inaynu wax ku qaybsanno oo waxqabadkeena ku salayno, oo kulan inaga soo daahay maaha. Qodobka labaad, markaynu qorshahan oo kale sameynayno, waxaynu u baahan nahay waxa weeyaan inaynu ku qorshayno, oo aan rajaynayaa inay insha Allahu qorshaha 21-kaynu sameyno inay ka mid noqon doonaan waxqabadyo iyo qorshayaal, ha noqdaan kuwa maalinlaha aynu qabanayno, ha noqdaan kuwa mashaariicda horumarka wixii suuragala, laakiin inay noqdaan qaar taariikh kaga taga wasaaradda warfaafinta oo wax weyn ka bedela qaab muuqaalka maanta aynu shaqo ahaan hayno. Oo waxa weeyaan waxaanu wax u qorsheynayna waxa weeye halkii sanadkii hore taagnayn inaynu ka dhaqaaqno oo aynu sanad walba sanad kale sidaa kusii kordhiyo waxqabadka wasaaradda qaranka aynu ugu hayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay in ujeeddada shirkan ay tahay hirgelinta iyo dib u eegista mashaariicdii hore iyo ambaqaadka qorshayaal cusub oo wasaaraddu ay ku howlgelayso sanadka 2021.
Waxa aynu isugu nimi inaynu dib u eegis ku samayno oo aynu eegno qorshihii sanadkii 2021 amaba yearly work plankii, waxyaabihii runtii wasaaradda qorshaheeda ahayd inooga suurto galay, iyo inaynu sanadkan qorshaysano oo aynu samayno yearly work plan amaba qorshe ay ku shaqayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Sideedabana institutionku amaba marka wasaarad amba institution laga hadlayo, way yar tahay amaba waa adag tahay haddaanu lahayn qorshe sanadeed uu ku shaqeeyo institutionkaasi. Runtii waxay noqonaysaa amaba way adag tahay si objectiveskii iyo ujeedadii institutionkan runtii loo aas-aasay amaba himilooyinkii uu doonayey inuu gaadho in waad guulaysataa runtii haddaanad lahayn meelo iyo waxyaabo cayiman oo aada runtii aada qorshaysay sanadkan inay ku suurtogalaan amba meelo runtii aada ugu talagashay inay gaadho. Markaas dhaqankeena Soomaaligana kolley reerka marka la rarayo ee meel loo rarayo waxaa ka horeeya in qof sahan. Taasi tanna waxay la mid tahay un sahankii reerka uu guuri jiray ee marka intaanu guurin uu qof usii sahamin jiray, uu meesha uu degayo iyo meesha uu sii hoyanayo iyo halku biyaha iyo baadkaba runtii uu ka helayo. In uu maantana tanoo kale waxyaabaha aynu doonayno sanadkan inaynu qorshaysano inaynu qoranno oo aynu isla ogaano oo waaxyaha iyo shaqaalaha iyo wasiirka iyo agaasimihuba ay u caddaato sanadkaa qorsha ha la qabanayo iyo waxyaabaha activitiyada ku dhex jira si cad oo qoran runtii ina aynu runtii aynu inoo caddaato.
Agaasimaha waaxda qorsheynta, mudane Cabdiqaadir Day Baskar, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in sanad kadib la isugu yimaado kulankan, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo mashaariicdii hore si loo amba qaado qorshayaal cusub oo lagu howlgelayo sanadka 2021.
Maanta waxa uu farxad weyn ah in sanad kadib aynu iskugu nimid maalin ama shir aynu ku gorfaynayno dib u eegista qorshihii sanadkii hore ee 2020-ka, isla markaana aynu dejinayno qorshaha sanadkan lagu maamulayo wasaaradda guud ahaan. Sidaad ka war haysaan, qorshaha qaranku wuxuu ku tiirsan yahay afar dhadhaar oo waaweyn. Dhadhaarka koowaad waxa weeyaan waa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, oo wixii natiijooyin iyo maxsuul ah loo raacayo inuu qorshahani waafaqsanaado. Qorshaha labaad ee aynu qaranku aynu raacaynaa waxa weeyaan qorshaha siyaasadeed ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ama political manifestada Kulmiye, qeybtiisa warbaahinta iyo dhaqanka ku saabsan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa daafuray barnaamij lagu dhagax dhigayo 31 dugsi oo laga hirgelin doono gobollada iyo degmooyinka dalka. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo weheliyey agaasimaha gudaha wasaaraddaasi Axmed Abakar Maxamed iyo agaasimayaasha waaxda maamulka iyo waaxda hantida ayaa waxay si rasmiya xadhigga uga jireen 31 dugsi oo laga dhisi doono miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ka timid cashuurta ay bixiyaan muwaadiniinta reer Somaliland.
Daafurka 31-ka dugsi oo isugu jira dugsiyada kala duwan ee gobolada kala duwan ee dalka ayaa waxaa wasiirka uu sheegay in ay qayb ka noqon doonto barnaamijka fidinta waxbarashada qaranka, islamarkaasina wasaaraddu ay ka qorshaysay miisaaniyaddii qaranka ee ugu jirtay adeegyada kale. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku uu sheegay in in ka badan 700 oo degsimo oo bulsho kala duwan ay ku dhaqan tahay aanay lahayn haba yaraatee wax waxbarasho ah, islamarkaasina tani ay qayb ka tahay barnaamijka fidinta waxbarashada lagu gaadhsiinayo deegaamadaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in tiro ku dhow 200 oo dugsi oo kale sanadka soo socda wasaaradahaan ay dhisi doonaan si loo dhimo baahida waxbarasho ee deegaamadaasi kala duwan. Waxaanu wasiirku si gaara uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, xisaabaadka guud, baanka dhexe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khudbaddii ugu dambeysay labada gole u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ku jirtay aynu inagu aynu isku dayno inaynu isku tiirsanaano. Markaa dee isku tiirsanaantii bay ka mid tahay 31-kaa dhisma ee wasaaraddu miisaaniyaddeeda ka dhistay. Horta mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahadnaqa labaad waxaa leh cashuur bixiyaashii dee bixiyey lacagtaas iyo cashuurta laga qaaday, madaxweynaha Somaliland oo nala ogolaaday, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo agaasimaha guud oo ogolaanshihii in aanu line items miisaaniyadda oo wax loogu talagalay howlo kale aanu dhahno howlaha kale wax ka muhiimsan meelahan aan iskuulka lahayn naloo ogolaaday. Waayo miisaaniyaddu waa sharci, sharcigaana waa inay processkii marto haddii la doonayo in meel tusaale ahaan dayactir ahayd in loo bedelo dhisme ama meel tabaashiir ahayd loo bedelo dhisme. 700 baa sanadkii hore oo degsiimo dadegan yahay baa iskuul lahayn, imika laakiin 600 bay noqotay. 100 waa inaga sanadkan ka jarnaa dhisnay. Sanadkanna waxaan isku dayeynaa 200 inaanu gaadhsiino, haddana inaanu ka dhisno 143 meelood oo dugsi hoose dhexe leh oo bilaa secondary jiray. Kuwaana waxaanu yidhi maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare, ilayla diidi maayo dhismuu dug sarena ku dhigan karnaa, marka dambana jaamacadaynu ku dhigan karnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukar Maxamed ayaa isdul taagay sida gobolada kala duwan ee dalku dhammaanba ay qeyb uga yihiin barnaamijka fidinta waxbarashada. Waxaanu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada uu sheegay in ay tani tahay cashuurtii laga soo ururiyey muwaadiniinta, islamarkaasina dib loogu celiyey in wax loogu qabto adeegooda waxbarasho.
Aynu xoojinaynaa.
Muwaadiniinta reer Somaliland lacagtii canshuurtii bixiyeen in intaasoo dugsi oo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida laga dhisayo, oo haddaynu halkaa ka soo bilowno liisku runtii aad buu dheer yahaye: dugsiga Duruqsi oo la dhisayo, dhowr fasal laga dhisayo, dugsiga Garadag, dugsiga Xargega, dugsiga Bixin Dhalaax, dugsiga Mandheera oo isna fasal lagu darayo, dugsiga Bale Cabane, dugsiga Ceelcaanood oo isagoo cusub.
Agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Suleymaan oo halkaasi ka hadlay ayaa isdul taagay in wasaaradda waxbarashadu ay markii u horreysay samaysay in miisaaniyadda qaranka laga dhiso tiro intaa leeg oo ka mid ah dugsiyada dalka laga hirgelinayo. Waxaanu tilmaamay in hore ay u dhisi jireen hay-adaha kala duwan ee caalamiga ahi. Agaasimaha waaxda maamulka hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yuusuf Xuseen oo halkaasi ka hadlaya isna ugu baaqay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolada dalka ee loo hirgeliyey dhismayaashaasi inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay keenaan ardayda u baahan adeega waxbarasho.
Muddo dheer tan iyo intii aynu dowladnimada casriga ah iyo gobonnimadaba helnay iyo wakhtiyadii ka dambeysay iyo intii Somalilandta aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna 91-kii, ma ay jirin inta la og yahay dugsi laga dhisay miisaaniyad dowladeed. Dugsiyada waxaa inoo dhisi jiray inta badan sida qaalibka ah hay-adaha ayaa inaga caawin jiray oo inaga kaalmayn jiray, amaba deeqbixiyayaasha kale ee dee dadka qaadhaanka bixiye duwalka shisheeye. Marka maanta waxaa Ilaahay mahadiya in markii ugu horreysay cashuurtii muwaadiniinteenna Jamhuuriyadda Somaliland 31 dhisme oo waxbarasho oo u badan dugsiyo iyo laybareeriyo laga dhisayo miisaaniyaddii dowladda.
Waxaanay dhammaanba si rasmi uga bilaabmay gobolada kala duwan ee dalka dhismayaashaasi 31-ka dugsi ah ee ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Guud ahaanba dhismayaashan oo dhagax dhigooda iyo sidoo kale dhismahoodu maanta si rasmi uga bilaabmay gobollada kala duwan ee dalka ayaa waxaa ku baxaya kharash ka badan $1 milyan, iyadoo markaasina ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa iyo 7000 oo arday oo baahi waxbarasho qabay. Waxaana wasaaraddu daafurkan ku soo beegtay xuska maalinta waxbarashada adduunka oo guud ahaanba caalamka lagu xuso, islamarkaasina hore hoteelada loogu qaban jiray xaflado lagu xusayo. Maadaama wakhtigan lagu guda jiro cabsida iyo saameynta xanuunka COVID-19, ay wasaaraddu u bedeshay in wax loogu qabto dugsiyada kala duwan ee dalka, iyada oo horey tallaabadaasi mid lamida ay u qaadeen hay-adda barakacyaasha qaranka iyo hay-adda IOM.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi ayaa xadhay ka jaray cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Cumar Cali Cabdilaahi oo ay weheliyaan agaasimayaasha guriga wasaaradaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Xergeeye iyo wasaaradda howlaha gudhuulka iyo guryeynta Somaliland Jamaal, iyo sidoo kale gudoomiyaha aafooyinka keydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh, barsaabka gobolka iyo maayirka magaalada Gabiley, amiyaha degmada Arabsiyo Xamse Saacad ayaa si wada jira xadhigga uga jaray isbitaal cusub ay yeelan doonto magaalada Arabsiyo. Isbitaalkaasi oo dhismihiisa iska kaashadeen Xaaji Baxsane oo bixiyey dhulka iyo dhismaha isbitaalkani, iyo sidoo kale ururka Walaalaha Gabiley oo qalabiyey isbitaalkani, iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo qaybo ka mid ah dhismayaasha isbitaalkaasi ku dartay, haatana la wareeg gacan ku-haynta isbitaalkaasi. Sidoo kale maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa isbitaalkani ku wareejiyey gaadhi ambalaasa, gaadhigaasi oo hore gobolka ugu deeqay ganacsade Jaamac Omar Seed. Xaflad ballaran oo loo qabtay furitaanka isbitaalkan ayaa waxaa kasoo qaybqaal salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale shaqaale weynaha isbitaalka magaalada Arabsiyo. Warna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad iyo sidoo kale wiiluu dhalay ganacsade Sade Xaaji Baxsan, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururna gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Fadxiya. Ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac.
Oo ay ku hirgeliyeen hab iskaa wax u qabsaa, dhulka oo uu inta badan ku deeqay, iyo ururka Walaalaha Arabsiyo oo hiil iyo hooba isku taagay sidii uu u dhammaystirmi lahaa. Duqa degmada Gabiley ahna maayarka gobolka oo markii ugu horreysay 30-kaa sane ee Somaliland jirtay inoo hirgeliyey maanta inay degmadeenu yeelato markii u horreysay ambulance u shaqeeya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo sidoo kale agaasimayaasha guriga wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Runtii gaadhigaasi waa gaadhi wakaalada oo qalabaysan. Maalintii uu noo keenay meel baanu dhignay, waxaananu ugu talagalnay degmada Arabsiyo ee dadkii degmadu isdireen ee mashruuca intaa leeg ay sameeyeen, baahiduna awalba taalay oo tiraba laba fasilitiyo caafimaadka ay ku soo kordheen oo cisbitaalkan iyo xanaanadii baahi weynna u qabta in gaadhigaa looga faa'iideeyo oo loo geeyo. Maantana alxamdulilah waa kaa gaadhigii jooga.
Dee waxaan filayaa inuu caasimadda Hargeysa oo ah caasimaddii Somaliland dhakhtarkeeda iyo maanta marka saxaafadda laga daawado, TV-yada la daawado, dee la odhan doono dhakhtarkii lacagtii la gelin lahaa malaa halkaasaa loo raray. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa dhakhtarkan waxaa iska kaashaday Xaaji Baxsane iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhismahan hirgeliyey. Qalabaynta Walaalaha Arabsiyo iyo qurbajoogta.
Aad iyo aad bay runtii farxad weyn inoogu tahay maanta cisbitaal baaxaddaa leh in degmadii Arabsiyo laga daafuro. Farxad weyn bay runtii Somaliland oo dhan, gobolka Gabiley iyo intaba runtii ay u tahay. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa Xaaji Axmed Daahir Cumar, Ilaahay khayra siiye, fadhiyaan Walaalaha Arabsiyo. Runtii waxaanu leenahay walaalihii rasmiga ahaabaa tiin, waana kaga dhabayseen.
Waxay wasaaraddu mas-uul qaranka uga tahay dayactirka iyo dhismaha guryaha xukuumadda. Marka sidaa leeyahay, gurigan aynu joognaa waa guri xukuumadeed, cid kastaa ka qayb qaadatee inay wasaaradda howlaha guud horumar weyn gaadhsiiso adeegyada bulshada oo ay ka mid tahay dhismaha cisbitaallada iyo dugsiyada.
Qaybta ay ka qaadatay wasaaradda horumarinta caafimaadku oo uu ka mid yahay hoolkan aynu ku jirno oo laga bixiyey bajetka dowladda iyo dhismayaasha kaleba. Waxaa kaloo wasaaraddu ku xidhay solar aan filaya inuu kan imika leyrhkiisu inoo shaqaynayo uu yahay oo si dhammaystiran u shaqaynaya. Waxaa kaloon qayb ka qaadanay qalabaynta. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa ganacsadaha weyn ee Jaamac Omar oo isagu run ahaantii muddo hore gaadhiga ambulanska ah ee cusub Taas oo gobolka iyo maayarkubana ay garteen inay iyaguna ku wareejiyaan degmada Arabsiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Iyo siyaasadda uu inagu hagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waxqabadkii uu ku ballan qaaday xisbiga Kulmiye, waxaynu ku soconnaa qorshe ah in la ballaadhiyo adeegyada bulshada oo caafimaadku ugu horeeyo. Sanadkii imikana dhammaaday 2020 waxaanu hirgelinay 21 mashruuc oo isugu jira MCH iyo cisbitaallo aanu dhisno, cisbitaallo aanu qalabayno iyo qaar aanu ballaadhino. Taasi markaa waxay sheegaysaa inaanu tallaabo wanaagsan aynu qaadnay. Labo, annaga qorshahayagu waxa weeye in 100-ka sane soo socda, 200 ee sane soo socota in cisbitaalkan uu shaqeeyo. Marka annagoo ka mahad celina cid walboo bilowday, haddana waxaanu aaminsannahay dee waxa loo cidda looga tegayo ee ugu horeysa horta waa annaga.
Ayaa la xaaji telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii Madhaafaan toddobaadkan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhinaca kamarada oo inoo taagnaa Cabdi Cumar Jibriil Salsal, oo dhammaantiin iyo dhammaantayo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.